مرحب كيف الحال؟
Waa kana ubaxaaneeti, wuu caraf badan yahay, maasha Allah. Asxaabe, waa kana, maasha Allah tabaarakallah, jikadii sidaan ugu dambeynta u quruxisaday bishaaseti. Shumac, fiyooro, kaas waa qalkii aan isticmaalo badanaa. Meeshaas yarna waxaa soo dhigay waa fiinuusta iyo tiish, geedka qashinka. Dhankaanayda daimaano waa talaajadii iyo alaabtii kaleeto. Maasha Allah tabaarakallah. Bacdaas ala yaabina, bacdaas waxaa loogu talagalay balastiikyaasha ama waxyaabaha caaga iyo gisaca markaa isticmaalo inaan ku rido. Sidaasaa meeshaasaa suurtay, ma fahamteen? Insha Allah Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay, iyo ka faa-iideysta faa-iidada yar aan idiin faa-iideynayo. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin booqashada soo booqteen channelka, sida subscribe-ta u saarteen. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhowne marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryayaa maalmaha nooga dhiman bisha barakeysan, waa maalin oo keliya, hadduu Allah subxaana watacaala na gaarsiiyo, inuu kheyr iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, kuwii soonkooda iyo salaadooda iyo waajibaadkoodana si wanaagsan u guto Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Intaas markaa ka gudubno, asxaabe, waxaan idin leeyahay dhammaantiina Ramadaan mubaarak wa kullu caamun wa antum bikheyr. Maanta waxaa noo wadaa sida aad geedka qashinka aada u carfinaysid. Siyaabooyin badan ayaa jiro, laakiin siyaabaha ugu fudud uguna fiican ayaan iila wadaagayaa insha Allah, kana faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Meeshan waxaa ku haystaa waa geedka hadiyadaha, waa ujeediin, waa geed khafiif ah. Nadaartid ilyar ayaa soo sameysan kartaa, wax oo laga dareemayo khafiif ah ayaa la rabaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa baking soda. Meeshan waxaa ku haystaa lavenderka flowerkiisa ama mirihiisa ayaa ku haystaa. Sidoo kaleeto essential oil ayaa isticmaali kartaa. Hadda aan essential oil ma haysti, sidaas darteed waxaan isticmaalayaa lavenderka mirihiisa. Sidaas ula socda. Marka ugu horeeya waxaa sameynaya, waxaa soo qaadayaa bakingkii, waa ku shubayaa bakingka, ku shubaa bakinki. Markaa ku shubo, waa ujeediin, xoogaa wuu kasoo baxbaxaa, ma ujeediin? Wax saan oo carafta hadhow soo bixinaya la rabaa. Markaa saas ugu soo shubo kadib, waxaan ku shubayaa lavenderka. Kadib waa xireynaa, kadib saana u xirayaa, waa ujeediin, lavenderkii iyo kaale arag qashinkaaga soo kugu soo carfaa. Hadda waxaa aadaynaa qaybta iyo qashinka, soo dhawaada. Waa kana, asxaabay, caagii qashinka. Hadda qashinkii ayaa feedeynaa, waa ujeedin, wax kuma jiro. Inta aadan bacda ku surin aa rabaa. Haddaa rabtidna bakinka inta ayaa ku bilbilaysaa, kadibna cadarkii ama lavenderkii ayaa ku biifinaysaa. Haddana waxaan rabaa sir kale inaan ila wadaago oo gurigaaga hoosha u fududeynayso insha Allah, oo adigana ku hool yareynayso. Marka ugu horeeya waxaan qaadaynaa daboolka. Daboolka markaa qaadno, waxaan soo qaadanaynaa bacda qashinka. Bacda qashinka maxaa sameyneynaa marka? Hal hal xab uma soo gooneyna. Marka hore intaa ku ridayaa, waxaa ujeedaa si fiican inaa arkaysin. Saana usoo jiideynaa, kadibna bacdi waa kala furaysaa, waa ku suranee. Hadhowna markii qashinka aad ka bixisid, haddana midka kale sidaas ugu soo suraysaa. Fikrad aad iyo aad aa uga hela waaye. Sanadkii hore ayaan bartay, aan ogaaday, meelaa ka shaqeynayay aan ku arkay. So waa ka faa-iiday, anigana waxaan jeclaystay inaan bulshadeyda u faa-iideeyo. Asxaabta, raali naqda, bacdaas oo kala furooya, kaamiradana gacanta ku hayaa, mafahamteen? Hoolaha yaryar gacanta jeclaa inuu qabto, kaamirada ma aqaani waay. Waa kana, waa furne, waa ujeediin. Saana inta u gelinaa, qaadana inta soo gelinaa.
Kadibna qashinkaaga aa isaga shushubanaysaa. Waa program aad iyo aad u fiican. Hadhow markaad kan soo furtid, kan kaleeto hoos le ka goyne, sidaas ayaa kusoo bixinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Hadaa videogan ka heshin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiin, commentiga iyo wuraafa. Inta aad videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.